Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo cashirkii ugu horreeyay diblomadani entrepreneurship skills. Modulka koowaad wuxuu ku saabsan yahay introduction to entrepreneurship. Waxaan ku baran doonaa hordhac guud ee ku saabsan entrepreneurship amaba hal abuurka ganacsiga. Waa maxay entrepreneur? Waa maxay business? Waa maxay qaababka kala duwan ee fursadaha hal abuurka ganacsiga lagu heli karo iyo waxyaabo kaloo la xiriira entrepreneurship ayaynu ku baran doonaa modulka koowaad oo ah introduction. Haddaba, what is business? The origin of the word business was busyness, the state of being busy. Yani haddaan ku bilowno ereyga ganacsi, business, waa maxay ereyga ganacsi? Dabcan originally, taariikh ahaan markii lagu noqdo ereygan business, waxa uu kasoo jeedaa business, ahaanshaha qof mashquulsan. Business, maadaama businesska dabcan uu mashquul badan leeyahay, qofka businesska ku jirana has little time actually. That is why waxaa la yidhi waa business, waa originka ereyga amaba asalka ahaan ereyga halka uu ka yimid. Haddaba waa maxay business? Business are activities that provide goods and or services in exchange for money or other goods and services. Businesska waxaa loo yaqaanaa activities, howlaha uu qofka sameynayo si uu dadka kale u siiyo good ama service. Dabcan good waxaa loola jeedaa waxyaabaha la taaban karo sida laptopka, mobileka, kuraasta, miisaska. Service waxyaabaha aan la taaban karin sida tamajarida, adeegyada, badeecooyinka. Goods, services, adeegyada. Adeeg wuxuu noqon karaa flight, safar, dee qof yani shirkadaha diyaaradaha oo kaleeto adeeg waxay service ay bixiyaan, jaamacadaha service waxbarashay bixiyaan, timajarayaasha service timajaray bixiyaan. Goodsna waxa waa agabka iyo alaabta la taaban karo sida miisaska, kuraasta, baabuurta, computerada, wixii lamida. So marka waa activity loogu talagalay in la provide garay, dadka la siiyo good amaba service in exchange, ayadoo lagu bedelanayo, for money, lacag, amaba other goods and services, goods ama services kale. Dabcan awal waxaa jiri wax loo yaqaano barter system. Barter system wuxuu ahaa system la isticmaali jiray lacagta intaan la sameynin, oo ah in dadka ay wadaagaan amaba ay isdhaafsadaan, aan dhahno, waxyaabaha ay haysto of goods and services. Mathalan qof baa wuxuu haystaa bariis, qof baa wuxuu haystaa galey. So marka maadaama aysan lacag jirinba markaas la isticmaalo, then waxaa la isweydaarsanayay galeydii iyo mathalan iyo bariiska la isweydaarsanaya, oo qofkii geley inta geley uu rabo bariis ku bedelanaya, qofkii bariiska rabo intuu bariis rabo geley ku bedelanaya. Dabcan, cafwan, that was the barter system la isticmaali jiray before the invention of money. Now markaad leenahay business, waxaa loola jeedaa activity-ga lagu provide garaynayo goods and services in exchange for money basically. Now, what is an entrepreneur? Yani amaba waa maxay entrepreneur? Qofka hal abuur yaa la dhihi karaa, hal abuur ganacsi, qofka hal abuuraha ganacsi waa kuma? Waa one who creates a new business in the face of risk and uncertainty for the purpose of achieving profit and growth by identifying opportunities and assembling the necessary resources to capitalize on them. Waa qof abuuraya business cusub asagoo qaadanaya riskiga iyo khatarta iyo hubaan la-aanta la xiriirta ganacsigaas cusub uu abuurayo, asagoo markaa hadafkiisa uu yahay inuu gaaro profit iyo horumar dhinaca ganacsiga. Wuxuuna ku gaarayaa in uu identify gareeyo, uu ogaado, uu gacanta ku dhigo fursado ganacsi oo faa'iido leh, isla markaana u keeno fursadahaas resourceski loo baahnaa, hadday yihiin financial resources, hadday yihiin human resources, hadday yihiin material resources, si looga faa'iidaysto. So marka this is simply definitionka of an entrepreneur. Waa maxay calaamadaha amaba sifaadka lagu yaqaano dadka hal abuurka ganacsiga leh, waa rabana in ay noqdaan hal abuurayaal ganacsi, ganacsiga ee horumariya, ayaga business opportunitiesna ka faa'iidaysta? Sifaad kala duwan oo lagu garanayo ayaa jiro. Waxaa ka mid ah willingness to take initiative, oo ah inay diyaar u yihiin inay qaataan hormuud, inay noqdaan ya hordhac, inay noqdaan oo aysan noqonin dad koobiyeeya waxa dadka kale ay sameeyaan, oo ayaga diyaar u yihiin in fakta horeba iyo stepka horeba ayaga ay qaataan. Really waa very very important characteristic ay leeyihiin entrepreneurska.
Waxaa ka mid ah characteristics kooda preferences for moderate risk, oo ah isheg muxuu ahaa in ay prefer gareynayaan risk i dhexdhexaad ah. Ilan horta risk iyadoon la qaadanin hal abuuro ganacsi lama qoro, lama noqon karo, business na la bilaabi karo, because any business involves risk. Yani ganacsi walba risk ayaa ku jiro, khatar ayaa ku jirto, khatar inaad waqtigaagii uu kaa khasaaro, qarashkaagii uu kaa khasaaro, lacagaagii dhan ay kaa wada khasaaraan, khatar inaad weyso suuqii aad ku riyoonaysay, inaysan noqonin wixii saad filaysay, customer kii aad isdaysay waad helaysaa inaadan helin. So there is always that risk is there. Laakiin entrepreneurs take moderate risk, waxay qaadanayaan risk i dhexdhexaad ah, because good entrepreneurs become risk reducers, and one of the best ways to minimize the risk is to create a sound business plan. Dadka hal abuurayaasha ganacsiga ee wanaagsan waxay mar walba ku dadaalaan inay risk iga yareeyaan. Ya tabcan entrepreneur inaad noqoto waxay u baahan tahay geesinimo, laakiin geesinimada micnaheeda maha qori isku tuur qofku inuu noqdo oo risk i iyo khatar aan caadi ahayn uu qaato, business ay iska caddahay inuu fashil yahay uu gacanta ku dhigo, lacagihii uu khasaariyo. That is not the meaning. The meaning here is that entrepreneur ka risk igu qaadanayaa, khatartu u babacdhigayaa, laakiin wuxuu qaadanayaa calculated risk waxay dhahaan, oo ah khatar si fiican looga fikiray, la xisaabiyey consequence iga ka dhalan kara iyo saameynta ka dhalan karta, iyo inay tahay mid moderate ah oo dhexdhexaad ah oo possible ah in la xamilo. Okay, entrepreneurs ku marka inta badan the best ways ay ku yareeyaan risk iga iyo dhibaatooyinka ooga imaan karta waxaa weeye in ay samaystaan marka horebaba business plan waxa loo yaqaano, amaba qorshe ganacsi ay samaystaan, ayadoo qorshahaas ganacsiga marka wax walba looga baaraan daga. Waan arki doonaa sida qorshaha ganacsiga loo sameeyo, waxyaabaha loo baahanya qorshaha inuu ka koobnaado, waan baran doonaa insha Allah in the coming modules. Laakiin waa dad qorshe leh. Qofka markuu qorshe leeyahay ma kadinayso yaa isbedelada bii'ada ganacsiga ku hareereysan, ma kadinayo. Wax walba waxa weeye wax aada looga soo fikiray oo lasoo qorsheeyo. Sidoo kale sifaadka dadka entrepreneurs ka ah waxaa ka mid ah confidence in their ability to succeed. Waa dad kalsooni ku qaba awoodahooda inay guulaystaan. They tend to be optimistic about their chances for success, and usually their optimism is based in reality. Waa dad mar walba u janjeera dhinaca inay noqdaan dad optimistic ah. Yani optimistic macnaheedu waxa weeye dad rajo fiican, ya dad aan rajadooda xumeyn, niyadooda aan xumeyn, rajo fiican leh, optimistic ah. Oo maxay rajadooda ku wanaagsan tahay? Oo waa maxay rajadan wanaagsan ay leeyihiin? Waxay rajo wanaagsan oo fiican ka qabaan inay ku guuleysan doonaan howsha iyo barnaamijka iyo ganacsiga ay ku jiraan. So marka dad mar walba hawas iyo cabsi iyo shaki ku abuuran tahay inay fashilmayaan ma aha. Sidoo kale waxyaabaha sifaadka lagu garto entrepreneurs waxaa kamid ah desire for immediate feedback, oo ah yani isheg muxuu ahaa waa dad jecel in la siiyo feedback. Waa maxay feedback? Jawaab celin in la siiyo oo ku saabsan qaabkii wax u shaqeynayaan iyo sida wax u qabanayaan iyo qaabkii wax u sameynayaan. Entrepreneurs like to know how they are doing and are constantly looking for enforcement. Waa dad jecel in mar walba fikir laga siiyo qaabka ay wax u sameynayaan iyo siday wax u sameynayaan, talooyin iyo waano iyo feedback mar walba in la siiyo jecel. Dabcan waanadaas iyo feedback aas ay ka qaadanayaan mentors. Waa maxay mentors? Dadka ayaga le yani daadihiya, afkaarta mar walba siiyo oo la taliyo. Yani customer kooda ayay ka qaataan feedback oo waxay weydiinayaan service keena ka waran, qaabka wax u qabano, community gay weydiinayaan. Ya sidoo kale high level of energy. Entrepreneurs are more energetic than the average person. That energy may be a critical factor given the incredible effort required to launch a startup company. High level of energy sidoo kale waxyaabaha lagu garanaya ay ka mid tahay characteristics of entrepreneurs. Waa dad energy goodii high uu yahay weye, ya energy gooda high uu yahay weye, waa dad energetic ah, ya nashaad iyo firfircooni badan uu ku jiro, because qof lazy ah ya oo aan isdhibaynin, ya yani energy badan iyo nashaad iyo firfircooni badan aan ku jirin, dabcan hal abuuro ganacsi ma noqon karo marnaba. Yani that is really obvious and clear. Ya so marka entrepreneurs ka waxyaabaha lagu garto ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah khasaa'ista lagu yaqaano iyo sifaadka waa dad competitiveness ah.
Waa dad yani tartanka ku wanaagsan oo waxyaaba dadka kale la tartamaya uga fiican yihiin mar walba ku dadaala inay sameeyaan, ay horumariyaan. Sidoo kale future orientation, waa dad mustaqbalka fog fiiriya. Big dreams ayay aaminsan yihiin, riyooyin waaweyn ayay ku riyoonayaan, because big dreams may come true one day. Sababtoo ah dreamyada waaweyn iyo axlaamta iyo riyooyinka waaweyn waxaa aada iyo aada u suurtagal ah, insha Allah, in maalin uun ay sax noqdaan oo ay run noqdaan. So marka dadka entrepreneurska sifaadkooda waxaa ka mid ah inay yihiin dad future oriented ah oo mustaqbalka ka fikiraya, wixii dhacay shalay dabcan darsi ka baranayo, wixii wanaagsanaa isku dayaya inay horumariyaan, wixii qaladaad dhacana cashare inta ka barteen hore u soconaya, laakiin future oriented ah oo mustaqbalka mar walba rajo fiican ka qaba, yeedadiilo fiican ka qaba in ay wax walba hagaagi doonaan mustaqbalka, ahdaaftoodina iyo yoolalkooda ay gaari doonaan. Sidoo kale waa dad skilled at organizing, dad xirfad fiican ku leh organizing, isku toosinta iyo isku hagaajinta, because entrepreneurs know how to put the right people and resources together to accomplish a task, because dadka hal abuurada ganacsiga leh waxay yaqaanaan dadka saxda ah, the right people, iyo taskiga saxda ah iyo resourceska loo baahan yahay sida la iskugu keeni lahaa si marka taskigii iyo hadafkii loo gaaro ayay yaqaanaan. They know how to organize things: right person, right place, right time, right resources. Yaa intaasay inta isku keenaan ayaa waxay ku dadaalayaan marka goalkii iyo hadafkii inay gaaraan, leannu ganacsiga runtii waxa uu ka kooban yahay human factor iyo financial, material and other factors oo la isku keenay. The factors of production waxay dhihi jireen waa in economics, the land, the labor and the capital. Waxaad haysataa capitalkii, dhulkii aad haysataa, waxaad u baahan tahay laborkii. So marka the idea here is qofka entrepreneurka sifaadka lagu yaqaano waxa weeye waa dad aad iyo aad xirfad ugu leh in ay isku keenaan dadkii saxda ahaa iyo resourceski loo baahnaa si yoolkii iyo hadafkii iyo taskii loo baahnaa in la gaaro loo gaaro. Waxaa kaloo ka mid ah sifaadkooda value achievement over money, which is achievement is the primary motivating force behind entrepreneurs. Yeah, so marka isheg muxuu ahaa ayaga waxaa aad iyo aad agtooda oga weyn in laga gungaaro hadafkii, yoolkii. Yani they don't think only about the money ama lacagta ay khasaartaa, lacag badanaa naga baxayso. Waxaa u cad ayaga in yoolkii iyo hadafkii ay lahaayeen in ay gaaraan. Halkaas waxaa inoogu soo idlaaday modulkeeni koowaad ee diblomadeeni entrepreneurship skills qaybta koowaad. Qaybta labaad intaan ku kulmayno waxaa idinka tegayaa fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.